Iyaduna waxaan dhihi lahaa mashaakilka maantana haysto oo nimankaa nagu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo oo gurigiisa lagu duminayo oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo. Waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadaana waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara, waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta ah looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajahayo.